Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan isxog waraysiya la qaatay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Kulankaasi oo daaranaa isxog waraysi ku aadan hanaanka u shaqeeyaan dekedaha kala duwan ee Somaliland, iyagoo si gaarana diiradda ugu saaray hanaanka dekeda weyn ee caalamiga ah ee Berbera ay wakhtigan u shaqeyso iyo shirkadda maamusha ee DP World. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihi ka wada hadleen guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Maanta waxaa ii yeedhay guddida joogtada ee golaha wakiilada, kuwaasoo xoggaal waraysi ila yeeshay guud ahaanba dekedda, kaasoo kusoo dhammaaday xogtii aan siiyey, iyaguna ay ku qanceen runtii. Waxay iga wareysteen dhammaan guud ahaan dekeddu sida ay u shaqeyso, qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya, haamaha shidaalka iyo dhuumahooda sida loo wareejin doono insha Allahu, taasoo aan warbixin buuxda ka siiyey. Dhismaha dekedda Maydh waa gebagabo runtii. Waxaanu rajaynaynaa in xadhigga laga jaro bisha koowaad sanadka 2022. Fara badan waxaa ku xigta oo laga shaqeyn doonaa dekedda Saylac haddii Alla yidhaah, oo iyaduna qorshaha ku jirta. Marka uu dhammaado Maydh wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa insha Allahu ta Saylac. Dabeedna sidaasaa kolba laysku xigsin doonaa si mid walba loogu samayn lahaa jad yar oo dadku ku manaafacaadsadaan, wixii doonye ka imanaya dekedda Berbera ay agabka ugu soo qaadi karaan.
Mare, goormaa la bilaabaya qaybta labaad ee ballaarinta dekedda Berbera?
Iminka waxaa lagu jiraa designkii. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in January 2022-ka la bilaabo.